Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Libaax Qowdhama iyo Higlada ee degmada Sallaxley ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo booyado biyo ah gaadhsiiyey deegaanadaasi iyo deegaano kale oo dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida ah. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey xildhibaanka biyahani uu soo gaadhsiiyey.
Higlada ayaan joognaa saacaddan, waxaan ku shubaynaa biyo, biyahaasoo ka soo baxay muxsiniin fara badan iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Maxamed Khadar Daahir. Dhul badanna fara badanna loo diray. Dhulka loo diray waxaa ka mid a Libax Qowdhama, Higlada, Karooska, Kaamburaale, Kaam Rooble, Waraabeley, Balli Ergin, Kaamtuug, Dudumacad, Iskoyska iyo Kamarooyaan, balligii Calaaw Jaamac. Intaaba waa loo diray oo maanta ayaa biyihii lagu shubay.
Dadka sadaqadaa soo baxsaday ee awal uu yahay Maxamed Khadar Daahir, Ilaahay ajarka xasanaadka Ilaahay haugu daro. Ayaga biyaha shayga la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin sidaa xuquuqda hooyadu leedoo kale. Markaa qofka bixiyaa waa shayada u qaalisan ee xasanaadka lagu helo. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay abaaraha, meel kasta ha ahaato, ee ay ka mid yihiin guddida gaashaanbuurta ee odayaasha meesha maraya ay ka mid yihiin. Ilaahay xasanaadha ka siiyo socodkooda.
Waxaanu soo marray maanta in goobo badan oo dhulka abaaro ka jiraan oo aanu kusoo qaybinay biyo, biyahaas oo qofka koowaade ka qayb qaatay uu yahay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo nagala shaqeeyey ka guddi ahaan biyaha inay halkaas soo gaadhaan, maalkiisa iyo wakhtigiisa na u huray. Dadkii aanu u gudbinay baahida dadka haysana qofkii ugu horreeyey kasoo jawaabi ahaa, wakhtigan xaadirkaana nagula sugan Higlada. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo xildhibaan kow ka yahay hawshaa.
Dadka la soo baxo xildhibaanka ugu horreeyo sadaqaadkan biyaha, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, dadkana Ilaahay subxaanahu u soo gargaaro, abaarana Allah inaga jebiyo.
Waanu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa iyaga, isaga iyo wixii la socdaba iyo wixii islaama ee dadka abaaraysan u deeqayba biyaha.
Xildhibaanka iyo ciddii la socotaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay sidaasoo kale dadka kale ee xildhibaanada iyo dawladda iyo tijaarta, cid kastaanbaha ka qayb qaadato sidaasoo kale.
Geesta kalena Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir ayaa ka warbixiyey biyaha uu qaybiyey iyo deegaanada kala duwan ee isugu jira kuwa Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka labadaba, iyo tirada degmooyinka loo qorsheeyey ee ay biyahaasi kala gaadheen.
Deegaanada aanu madaxweyne soo aragnay waa deegaano u baahan shacbigii, deegaano u baahan dowladdoodii inay arkaan. Marka runtii anigoo adiga kugu bogaadinaya sida wanaagsan eed uga shaqaynayso arrimaha abaaraha, haddana waxaan ku leeyahay halkan inaad mar soo marto oo aad safar lugtaa ku soo marto, waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan, waanay mudnayd. Marka waxaan kaa rajaynaya haddii aad laydmo halkan inaad safar ku iman doonto, annaguna aanu kuu gogol xaadi doonno, dareenka iyo dhibta meesha taalana aad nala arki doonto, ugu dambaynna aad soo gaadhsiin doonto haddii aad laydmo adigiyo tiimka kula shaqaynayaaba wixii aad kaga qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa inaan mar walba kamaradda ka muuqanno annagoo biyaha qaybinayna. Waxa qurux badnaan lahayd inaanu si qarsoodiya lagu bixiyo, laakiin waxaanu isnidhi malaha waxay ku qurux badan tahay si dadku ay dareenkaa u qaataan oo ay diifta iyo dhibaatada taalla meesha u arkaan inaad kala qayb qaadataan oo hadal aad ka tidhaahdaan kelmadda way mudantay, si dhiirigelin ay ugu noqoto inta wax bixinaysa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa bangiga Premier Bank oo qayb lixaad leh ka qaatay biyo dhaaminka aan maanta ku jirno. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa jaamacadda Alpha University oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadatay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda iyaduna Golis University oo iyaduna runtii qayb lixaad leh ka qaadatay. Dad badan oo muxsiniina jiray oo arrintan ka soo qayb qaatay, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intani waa fayskii koowaad sidaan maanta sheegnay, fayska labaadna wuu soo socdaa, weliba deg deg baanu u keenaynaa haddii aan laydmo. Deegaanada aanu keennay wixii aan u aragno inay ii sheegay mudan yihiin in lagu soo biiriyo qaar kale, sida deegaankani maanta aanu joogno oo kale waanu ku soo biirinaynaa. Deegaanada aanan weli gaadhinna waa gaadhaynaa haddii aan laydmo. Waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan ku daro bal deegaanada maanta aanu biyo dhaaminta aanu ka wadnay xaggan markaan kasoo bilaabo baliga Cali Aw Jaamac, Kaamtuug, Libax Qowdhama, Higlada, Karooska, Kaamburaale, Kaam Rooble, Waraabeley, Shabeelle, Balli Ergin, Rabaso, Karooska, Dudumacad, Isgoyska, Balli Ergin iyo ugu dambeyn Kamarooyaan. Inahaasaan maanta gaadhnay. Waxaana rajaynayaa inaan inta kale oo guud ahaan isugu jira deegaanada aanu gaadhnay, waxay isugu jiraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii aanu isleenahay iyaduna way mudantahay inaynu dadkeena kala qayb qaadano dhibaatada, iyo dowladdeena Somaliland, labadaa dhinac weeyaan.
Dadka ha lagu daydo, nimanka tijaarta ah iyo wixii wax haysta ha ku daydeen, oo sida uu isagu xilkiisii uga soo baxay, sidaannu u doorannay xilkiisii wuu ka soo baxay. Waannu ugu mahadnaqaynaa. Wuuna dhex fadhiistay, wuunala sheekaystay, sida carruurtuu madaxa noo salaaxay. Waxa weeye kaasoo kale annagu mabaanaan horeba umaanaan arag nin intaannu doorannayna soo dhex fadhiistay wallaanaan arag.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Libaax Qowdhama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.